Inta la og yahay, meeraha dhulka waa meeraha keliya ee nolosha ay ka jirto. Su-aasha ugu muhiimsan cilmigu waa meerahani dhulka aynu ku noolnahay maxaa ka dhigay meero qaas ah oo nolol ay ka jirto? Raadinta sirta su-aashani waxay ku qarsan tahay in dib loo raaco raadadkii ummadihii hore iyo dadkii dunida ugu soo horreeyey, xataa dadka ka hor taariikhda diinsoorka malaayiin sano ka hor, sida uu dhulka maanta aynu ku noolnahay asalkiisu uu ka samaysan yahay. Waayo, asalka bilowga taariikhda dhulka waa halka aynu ka fahmi karno macluumaad badan oo ku saabsan nolosha jiyogaraafiga iyo wax weliba oo la xiriira nolosha. Muuqaalkan waxaad ku arki doontaa wax weliba oo jiyoolojiga iyo sidoo kale taariikhda rasmiga ah ee cilmiga saynisku ay dhulka ay ka rumaysan yihiin. 5 milyan oo sano maanta ka hor dhulka aynu ku noolnahay wax nolol ah kama aysan jirin. Waxaa isbeyska oo dhan ku camirnaa xidigo, daruuro gaas ah iyo sidoo kale dhagxaan waaweyn. Cuf isjiidadka daraaddeed waxaa hal meel isugu yimid daruurihii gaaska ahaa iyo dhagxaantii. Tanina waa aragtida ugu caansan ee la rumaysan yahay in dhulku uu ka samaysmay. Balse waxaa cajiib ah meero oo dhan in uu ka samaysmay isku tagga daruuraha gaaska iyo dhagxaanta. Dabcan tanina waxa ay martay brosees dheer oo boqolaal milyan oo sano ka hor ah. Dhammaan daruuraha iyo dhagxaanta cufusjiidadka qorraxda daraaddeedu mar haddii ay hal meel isugu yimaadeen, waxaa ka dhashtay dhagax weyn oo sida kubadda oo kale ah. Waana qaabkii ugu horreeyey ee dhulka malaayiin sano ka hor uu u ekaa. Xilligani dhulka wax raad ah oo nolol ah kama aysan jirin. Waxa uuna ahaa dhulka meel aad u kulul. Kiimikaali sun ah, carbon dioxide, nitrogen iyo maadooyin kaleeto oo halis ah ayaa gebi ahaanba dhulka ku hareeraysnaa. Xilligani dhulka oo dhan heerka kulaylka dartiis wax weliba waa ay dhalaaleen. Dhulka oo dhanna waxa uu noqday sida bad iyo biyo karkarayo ayuu marxaladani u ekaa dhulka, maadaama cufisjiidadka xilli weliba halka awoodda leh ay wax soo jiidanayso meero kale oo aanan la aqoonsan, balse saynisyahanadu ay ugu magac dareen T, ayaa dhulka xilligani uu ku dhacay laba meero. Mar haddii ay isku dhacaan, awoodda iyo enerjiga xoogga badan ee ka dhashtay waxa uu ku faafay isbeyska cirka. Shakliga dunida waa uu isbedelay. Waxyaabahii dunida bannaankeeda ku firdhay isbeyska ka mid ah waa bisha ama dayaxa maanta aynu aragno. Dhulka intaa wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay in uu ad ka noqdo, kulaylkii darnaana uu ka qaboobo. Xilligani qoraxda oo dhan dhulka waxa ay ifin jirtay 6 saacadood oo keliya, sababtoo ah dhulka ayaa xilligani waxa uu ku wareegsanayay xawaare aad u dheereeya. Sidaasi daraaddeed 6 saac kadib dhulka qorax ma aysan jirin. Malaayiin sano ayuu dhulku sidan ahaa. Waxaa mar weliba ku soo dhici jiray oo xagga sare uga soo hooban jiray dhagxaan iyo sidoo kale meteroodyo waaweyn, waayo dhulka xilligani atmosfeer xoog badan oo waxyaabahani ka difaaca ma uusan lahayn. Si toos ah ayayna wax weliba ugu soo hooban jireen dhulka. Dhagaxyadani saynisyahanadu waxa ay leeyihiin dhinac marka laga fiiriyo waxa ay door weyn ay ka qaateen shakliga dhulka iyo baduhu in ay samaysmaan. Waxaa dood badan ay ka taagan tahay sida asalka meerahani dhulka baduhu ay uga samaysmeen, waxaana xogo badan oo aragtiyo kala duwan ay aaminsan yihiin sida baduhu ay ku samaysmeen malaayiin sano ka hor. Xilligii astroodyada dhulka ay ku soo hoobanayeen, dhagxaanta qadar yar oo ka mid ah ayaa waxa ay wateen biyo 20 milyan oo sano. Maadaama ay bambaynayeen dhagxaantani dhulka biyahooda, waxa ay sameeyeen waa badaha iyo webiyaha iyo sidoo kale harooyinka iyo meel weliba oo biyaha maanta ay ku jiraan. Saynisyahanada qaarkood waxay rumaysan yihiin dhagxaantani in ay suuragal ay tahay in ay wadeen molekuulada asaasiga u ah foomka nolosha. Dhagxaantani sida joogtada ah dhulka ugu soo dhacayay, sida samaysanka biyaha ay door muhiim ah uga qaateen, ayay si la mid ah taasi waxa ay door uga qaateen adkaanshaha dhulka. Xawaaraha wareegga dhulka oo xilligani saa'idka ahaana iyo awoodda cufisjiidadka dayaxu waxa uu sabab u noqday in shakliga dunidu dayaxu uu ku sameeyo dhacdooyinka titaal. Ilaa maanta si kastoo dayaxu dhulku uu ugu hayo titaal xilligaasi, sida in dhulka wax weliba ay ruxmayaan oo kale ayuu dayaxu u ruxayay. In dayaxu dunida uu raxana waxa uu sabab ahaa in dayaxu xilligaasi uu dhulka aad ugu dhowaa. Dhowaanshahani ayaa sabab u ahaa awoodda culayska daraaddeed in dhulka wax weliba uu ku jira sida tidal oo keliya ay noqdaan. Dhacdooyinkanina waxa ay door weyn ay ka qaateen dhulka in si tartiib tartiib ah uu u wareego. Xilligan atmosfeerka dunida iyo hareeraheeduba maadaama gaasas sun ah ay buuxaan, waxa ay bilaabeen in dunida roobab sun ah ay ku soo daataan. Waxaana xilligaasi dhulka ka jiray hillaac iyo onkod biriq aad u weyn leh. Dunida maanta aynu ku noolnahay waxay ahayd meero halis badan. Xitaa oksijiinka dunida xilligani aad ayuu u adkaa in la helo. Waxa uuna meeruhu dhulka uu sidaa u ahaa Malaayiin sano isbeddello badan kadib, dhulku waxa uu bilaabay in uu si tartiib tartiib ah uu u qaboobo. Dhulka dhagxaan aad u badan maadaama ay ku soo dhacayeen, waxa ay sababeen in dhulka meelo badan ay godad ay noqdaan, sidaasina biyaha baddu bannaanka ay ugu soo baxaan, waxaana samaysmay jasiiradihii ugu horreeyey ee dhulka. Jasiiradahani malaayiin kadib iyaguna dhaqdhaqaaqa gudaha ka jira dartiis waxa ay isugu imaan doonaan hal meel, kadibna waxaa ka dhalan doona qaaraddii ugu horreysay ee dunida. Balse inta aysan hal meel isugu imaan ka hor, waxaa dhulka ku bilowday dhagxaan joogto ah. Dhagxaantani waxaa suuragal ah ayaa lagu fikirayaa in si aanan la fahamsanayn in qaadkoodu ay wax uga qaldeen dhulka, si aana weli loo arkaynin ayay saa'id ugu soo hoobteen xilligaa. Si kastoo uu dhulka uu ahaa mid halis ah oo kulul, haddana badaha hoostoodu, khaasatan meelaha mugdiga ah, waxaa lagu arki karayaa dhagxaantii cirka ka soo dhacayay, elementiyadii ay wateen isku imaantikooda dartiis in foomka nolosha ee ugu horreeyay biyaha badda dhexdooda in uu ka samaysmay iyo marxaladaha ay ka gudbeen. Inkastoo ay tahay mowduuc kale, waqti xaadirkanna badda hoosteeda meelaha mugdiga ah oksijiin aanan ku jirin ayaa bakteriya ka samaysantay dhulka qaybihiisa sare. Dhagxaanta kulaylka ee fulkaanooyinka ah waa waxa ay ahaayeen kuwa sida joogtada ah u dhaca. Malaayiin sano kadib, bakteriyooyinkii ugu horreeyey ee badda hoosteeda ku abuurtay waxa ay bilaabeen shakli cusub in ilayska qoraxda enerji ahaan ay u isticmaalaan, waana photosynthesiskii ugu horreeyey bakteritoonka astromatiliyadu ay sameeyeen. Badaha hoostooda waxaa ka buuxsamay bakteeriyooyin badan, waxayna biyaha ay ku camireen oksijiin aad u badan. Oksijiintana bakteeriyooyinka biyaha ay ku daynayeen waxa ay bislaynayeen ayroonta biyaha badda dhexdeeda ku jirta. Haddii bakteeriyooyinkaasi aysan ahaan lahayn bir, maanta in dunida lagu isticmaalo aad ayay u adkaan lahayd. Malaayiin sano bakteeriyooyinkan ayaa nolosha hormuud u ahaa. Dhulka qaybo badan oo ka mid ah waxa ay ku camireen oksijiin. Dunida si tartiib tartiib ah waxaa bilowday in shakligeedu uu isbedelo. Xilligana hal maalin waxa uu ka koobnaa 16 saacadood oo keliya, balse wax raad noolaa, xayawaan ah ama geed ah midna dhulka kama aysan jirin. Dhulka oo dhan sida jasiirad oo kale meelo fogfog oo aan qaab nidaamsanayn ah ayuu u dhisnaa. Balse sababaha lakabyada dhulka la xiriira daraaddeed, malaayiin sano kadib waxaa bilowday dhaqdhaqaaqa lakabyada hoose ee dhulka, waxaana taasi ay keentay in jasiiradaha dhan ay hal meel isugu yimaadaan, waxaana xilligaasi samaysmay qaaradda Rodinya. Waa xilli maanta laga joogo 1.3 milyan oo sano. Qaaradaha dhulka ee maanta meelo kala duwan ku kala yaala, xilligana hal meel ayay ku wada yaaleen. Afrika, Amerika, Australia iyo dhammaan shanta qaarad waxay ahaayeen kuwo ku kulansan hal meel. Waana tan aragtida ay aaminsan yihiin inta badan saynisyahanada reer galbeedka in uu dhulka uu ka samaysmay bilowgii horeeto.